Cilmi ayaa warbixintan goor dhoweyd inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 1085 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta tababar socday muddo 6 bilood ah waxaa loogu soo xiray dugsiga tababarka Jaziira, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno kamida golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa suugaan lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida kusoo bandhigay kooxda Horseed ee xoogga dalka, waxaana intaasi kadib uu ra-iisul wasaaraha salaan sharaf ka qaatay cutubyo kamida ciidamada tababarka loo soo xiray. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, waxaana uu sheegay in dowladda markii ugu horreysay ay ku guuleysato inay bixiso qarashaadka ciidamadaasi lagu tababaray.
Waxaanu dowladda Soomaaliyeed ay geesinimo u yeelatay oo mudane prime minister ay hogaaminaysa inay tira noo xereeya, iska dhaaf macluumale meeshan keenayna waa ka keennay 7, 6 bilood bay meeshan ku xereysnaayeen. International communityna hal shilin looma weydiin. Dowladda Soomaaliyeed waxay awood u yeelatay inay bixiso kharashka ku baxa ciidankan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa sheegay in ciidamadan ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey oo muddo kadib lagu tababaro dalka gudihiisa.
Mudane ra-iisul wasaare, sida aad warbixinadii iga horreeyey ka dhagaysatay, ciidankan waa ciidan ayaga xor ah u doortay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana soo ururiyey oo tababaray oo gacanta ku hayey waa saraakiil Soomaaliyeed. Waa ciidankii ugu horreeyey tan iyo intii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya dhacday ee 22-ka sano ka soo wareegatay, ciidankii ugu horreeyey oo ay dowladda Soomaaliyeed gacanteeda ku soo xusho oo ku tababarto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, oo ballan qaaday in si joogto ah dowladda ay u bixinayso mushaaraadka ciidanka dowladda ay xaqa u leeyihiin.
Waxaad bishan, haddii Alla idmo, aad qaadan doontaan markii idinkugu horreysay mushaarkiinnii askarnimo oo buuxaad qaadan doontaan, haddii Alla idmo, oo aanu idiin soo diyaarinayno. Waxaannu ku dadaalaynaa hadda wixii ka dambeeyana in aad u qaadataan mushaarkiinna si joogto ah. Mushaarka ka sokow waxaad u baahan tihiin qalab, waxaad u baahan tihiin daawo, waxaad u baahan tihiin mooralkiinna iyo mustaqbalkiinna wax badan oo dhisa. Intii aynu gaari karo oo dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta awooddeeda ah, marnaba idinkalama daahi doono.
Dhanka kale, digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxaa loogu magacaabay Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo horey uga mid ahaa wariyaashii ka howlgalaya TV-gan caalamiga ah ee Universal. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Waa tahay, isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye. Magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarowga xuska 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo toddobaadkan iyo kan soo socdaba ku beegan, waxaana degmooyinka qaar lasoo sheegaya inay u diyaargaroobayaan xuskaasi, islamarkaana ay adkeynayaan ammaanka xaafadaha magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Markaad maqasho 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo, waxaa durbadiiba niyadaada ku soo dhacaysa inay yihiin maalmo ku weyn qof walba oo Soomaali ah, waana xilligii Soomaaliya iska dulqaadeen gumaystayaashii Britain iyo weliba Talyaaniga. 26-ka Juun waa maalintii ay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, waana maalintii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliya, halka 1-da Luulyana ay ku asteysan tahay xorriyaddii gobollada koonfureed ee dalka iyo weliba midoogii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee dalka Soomaaliya. Munaasabadani lagu weyneynayo maalmahan ayaa si xawle waxay oga soconaysaa guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ay ku weyn tahay, waxayna ku beegan tahay xilli dalka uu leeyahay dowlad federaal ahi. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isku diyaarinaya sidii loo weyneyn lahaa munaasabadani. Waa tan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwo Deeqo Cabduqaadir, oo ka hadlaysa diyaargarowga ay ugu jiraan munaasabadan maalmahani ku weyn Soomaali weyn.
Munaasabadahan insha Allah waa u diyaar garoobeynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihiin. Waa inaan ka hadalno barnaamijka amniga. Amniga annagu dan noo yahay, dadka degmada deganuu dan u yahay, sababtoo dadkan 22 sanay qax kusoo jireen, qax waa ka daaleen, hadda ma u noqon karaan, sababtoo ah waxaa malaynaa dagaalo dambe hadday dhacaan qof walba gurigiisa intuu xirto inuu ku dhiman doono. Marka intaan la gaarin ha la sheego nimanka nabadiidka. Annaga nugu qabiil ma aha, nugu ehel maaha, waxba noomaha. Waxaan rajeynaa shacabkan ayagoona qabiil ahayn inay iskaashadaan, sababtoo ah qofka dariskaaga oo nabadda raba adiga kugu qabiila, qofka walaalka oo nabadda rabin oo noloshaada aan rabin oo horumarkaaga rabin kugu qabiilna maaha, ehelna kuuma aha.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabduqaadir Cali Cumar oo degmada booqday ayaa bogaadiyey in la sii wado wadda furista iyo weliba burburinta dhismooyinka sharci darrada ahi ee ka socda degmadaasi.
Horta waa mahadsan yihiin maamulka degmada oo guddoomiyuhu u horeeyo. Runtii hawl wanaagsan ayaa muuqata. Waddooyinkan iyo maaragtay in la furo waa arrin muhiim magaalada u ah oo aad u wanaagsan. Marka waa uga mahad celinaynaa shaqooyinka wanaagsan ay hayaan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa dad muddo badan soo dhibaataysnaa, qof waliba dariiquu degey dhibaatana ku kallifayso. Maamulka degmada weli waxaan ka codsanayaa, iyadoo ay sidaan hadda la yeelay ay sax ay tahay, haddana maskaxda in lagu hayo dad badan oo iska dhibaataysan.
Dalka dagaalo saamayn leh ayaa ka dhacay, ummadda Soomaaliyeedna dunida ayay geedi ku yihiin. Hase haatee maalmaha qarinimadooda ayaa waxay ka turjumaysaa inay yihiin ummad jirta. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid a magaalooyinka ay ka socdaan diyaargarowga xuska dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960-kii, waxaana xuskaasi ka qaybgalaya ciidamada la yidhaahdo Hiil Walaal ee AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti, oo iyaguna sidoo kale u dabaaldegaya xuska gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Maxamuud Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Diyaargarowga munaasabadaha 26-ka Juun, 27-ka 1-da Luulyo oo ah maalmaha ay madax banaanida heleen wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si weyn uga soconayso diyaargarowgeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal, ayaa waxa uu sheegay in maalmahan ay yihiin kuwa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan dabaaldega maalmahaasi.
Socdo maalmo muhiima, maalmo qarameed oo wax weyn inoo ah, maalintii qaranka Soomaaliyeed, 26-kii Juun, maalinkii calankii ugu horreeyey Soomaaliya la saaray, iyo 27-kii Juun waa ina maalinkii Jabuuti ay xorowday, oo maadaama ciidamada Jabuutiyan ay hadda nala joogaan inay kaalmeeyaan, idiga lafteeda maalin weyn noo ah. 1-da Luuliya oo isku darankii gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ah, inta waa maalmaha qaranka Soomaaliya ugu waaweyn. Sidaas daraaddeed aad baan u weynan doonaa haddii Rabbi idmo, xuskoodana waa u diyaar garoobeynaa, diyaar garow xoog lehna waa ku jira.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Korneel Cusmaan Dubbad, oo isna la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qabanqaabo xoogan oo ku aadan xuska munaasabadaha saddexda maalin. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay sameeyeen guddi isugu jiro Soomaali iyo Jabuutiyaan, kuwaasoo kasoo shaqaynaya dabaaldega munaasabadahaasi iyo sidii loo weyneyn lahaa.
Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga Universal. Marka xigta waxa weeye su-aashaada markaan ka jawaabo, maalmaha run ahaantii waa maalmo aada iyo aada loogu qaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xus yani munaasabadda u qalma inaan samayn doono insha Allah. Waa jiraa guddi isku dhafa oo annaga iyo maamulka iyo ciidamada kaleete ee walaalaha iyo qaranka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalida ah ayaa waxay u tahay maalmahan kuwo qiimo badan ugu fadhiyo, maadaama ay yihiin maalmaha ay xurnimada heleen wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Haddaan eegno sidoo kale dalka Jabuutina, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay hirgelinaysa mashruuc korontada lagaga dhalinayo dabaysha oo gacan ay ka geysanayso dowladda Qatar. Guddoomiyaha wakaaladda korontada Jabuuti, Jaamac Geelle, ayaa sheegay in mashruucan ay dowladdu mar hore waday, laakiin uu u xayirnaa maalgelin oo keliya. Sagal Saciid Faarax ayaa kasoo warantay Jabuuti.
Wakaalada korontada dalka Jabuuti, Mudane Jaamac Geel, oo dhowaan kasoo laabtay dalka Qatar, ayaa shirkiisani jaraa'id waxa uu kaga warbixiyey heshiis ay la galeen shirkadda Qatar Petroleum oo maalgelinaysa xarun koronto oo laga samaynayo dhinaca dabaysha.
Jeer oo hore ayaanu ka hadalnay oo nidhi waxaan ku tali jirnaa inaan tamar dabayla samayno. Ahmiyadaasi way weyneyd, waayo haddaad saad ogtiinba qeybaha magaalada mataqaanaa waddankeena Jabuuti meelo badan waxaa jirta dabayshu ay aada ugu badan tahay oo laga helo ilaa 4000, 4500 oo saacadood sanadkii. Waa wax ah aada iyo aada u badan. Halka ugu weynna waxaa la yidhaahaa Lakcasal iyo Galimacaba areada mataqaana Gubeed. Waxa oo dhanba dee inta badan waxay sugayeen maalgelin. Maalgelinteena maanta waan helay. Sida u dhaqso badanna waxaan u dhaqaajin doonaa sidii loo hirgelin lahaa.
Maraanu guddoomiyaha weydiinay su-aal ahayd sababta keenta inay korontadu gogodo xilliyada qaar, dadkuna ay inta badan isweydiiyaan, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Inta aan kala bedilayno min xadhigga ilaa koraanka muxuu ahaa warshadda weeyaan, waayo mooterada ma aha wax saa un loo dhaqaajiyo, waayo waxay u baahan yihiin biyuhu inay kululaadaan oy boqolkiiba ay darajada xaraaradu ay ahaato 70 degree, fuelku inuu ahaado 110 degree, dabayshu waynana qabobin, waynana kululaanin. Waxaa oo dhan baa habboon in dee loo joogteeyo, inkasta oon kamid gaar had iyo jeer fuel kulul iyo biyo kulul oo ina aan had jeer ugu talagalo, laakiin wixii ay u baahnaayeen mooterada oo dhan mar qura ma wada awoodi karto.
Maalgelinta qorshahan la doonayo in dabaysha koronto laga dhaliyo waxay ka dambeysay markii kal hore wafdi uu horkacayo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar, Ambasador Muumin Baraaci, soo gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo wafdigaasina ay ka mid ahaayeen khuburo ku takhasustay ka dhalinta dabaysha korontada, iyadoo wafdigaasina lasoo tusiyey goobaha kala duwan ee laga helo dabaysha xoogga ee la doonayo in hawadaasi laga dhaliyo. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Hargeysana, iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooydii goolasha ugu badan dhaliyey ciyaarihii gobolada. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayay qaybihii kala duwanaa ay kasoo qayb qaatay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee 21-kii bishan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taliyayaasha iyo weliba ku-xigeenada ciidanka booliska iyo asluubta, tababarayaasha qaar ka mid a xulalkii kasoo qayb qaatay tartankaasi iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Raygal.
Waxaynu maanta odhan karnaa halka aynu leenahay laba gobol baa guulaystay, toddoba gobol baa maanta guulaystay oo soo baxay. Maxay yihiin toddobadaa gobol? Waxay yihiin toddobadaa gobol shanta gobol ee aan weligood ka soo gelin qayb gelin ciyaaraha gobollada Somaliland, ee weliba ay qaar quarter finalka u soo baxeen, qaarna ay yimaadeen semi finalkii. Aniga waxay la tahay gobolladaasi waa guulaysteen. Dee labada gobol ee kalena waa labadii gobol ee kubadda cagta iyo basketkii ku kala guulaystay. Marka waxa weeyaan guud ahaanba ciyaarahaasi guul bay noogu dhammaadeen. Cid kasta oo isoo kaya barbar taagtayna mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa aad loogu xaqameeyey ama la qabaaba labadii kooxood ee ku kala guulaystay kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo labadii kale ee semifinalka soo gaadhay baa aad loogu ceshay hambalada lagu badiyey. Waxaa sale waxaa la iloobay ciyaarihii fududaa, marna carabka lagu dhufanay ciyaaraha fudud runtii muhiimadooday leeyihiin. Waxaan qabaa ciyaaraha fudud nin ka soo baxay calanka Somaliland meel dheer ku gaadhsiin karaa hal qof oo keliya, sababtoo waxaa laga yaabaa in la isla helin tiim ina gaadhsiiye heer qaran heer caalami gaadho oo 20 qof oo wada ismaar inaan isla helin, laakiinse nin orod wanaagsan ku badiyaa inaan dhiiri gelino oo calankeenu meel gaadhsiiyay qiimuhu leewa garan karti. Marka in la fududaysto maaha ciyaaraha fudud, la fududaysto.
Waxaan aad uga hambalyeynaya labadii ciyaaraha ku kala guulaystay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo aan odhan karo in haddii ay inaguna dhiirigelin way dadaalaan, rikoorka la rabo inay tartanka ku galaan maaragtay qaaradaha caalamka inay gaari karaan. Waana ku boorinayaa inay halkaa kaga hadhin oo ay maaragtay ay wadaan. Aad baan dhammaantiin ii salaamayaa.
Munaasabadan ayaa waxaa maanta abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaybihii kala duwanaa iyo weliba ciyaartooyadii kasoo qayb qaatay tartanka ciyaaraha gobolada cagta iyo weliba koleyga. Kalana waxaa abaalmarin halkaasi lagu guddoonsay TV-ga caalamiga ee Universal oo isuu qayb libaax ka qaatay baahintii ciyaarahaasi iyo weliba warbaahinta kala duwan ee iyagu sii deynayay ciyaarahaasi iyo shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom. Waxaana munaasabadaasi gaari lagu guddoonsiyey saddexdii ciyaartooy ee ugu goolasha badnaa intii uu socday tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kadib markii ay ciyaartooyadaasi ay isku goolal noqdeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Mahadsaned Cabdirashiid. Sida aad warkaasi ku maqlayseen daawadayaal, gaariga la guddoonsiiyey ciyaartoydaasi saddexda ah waxaa bixiyey sharikadda Dahabshiil Group. Magaalada Jigjigana haddaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ahna wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka Cabdixakiim Cigaal ayaa xariga ka jaray dhismo cusub ee warshad cusub oo loogu talagalay sameynta burka oo laga hirgeliyey magaalada Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Cabdixakiim Cigaal, iyo qunsulka dalka Jabuuti u fadhiya ismaamulka magaalada Dirdhabe ee dalkan Itoobiya, Mudane Aadan Muuse Aara, ayaa maanta si wada jir ah xariga waxay uga jareen warshad cusub oo soo saari doonta daqiiqda, lagana hirgeliyey santarka Marmaasa oo ka tirsan degmada Shinile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Cabdixakiim Cigaal. Waxaana u mahadceliyey mulkiilayaasha warshadan, waxaana uu ku booriyey dhammaan ganacsatada iyo hantiilada waaweyn ee deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay sii horumariyaan dhanka maalgashiga ee warshadaha iyo xagga wax soo saarka. Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay qunsulka dalka Jabuuti u fadhiya ismaamulka magaalada Dirdhabe, Aadan Muuse Aare, waxaana uu sheegay inay aad u soo dhoweynayaan maalgashiga noocan oo kale ah oo gacan weyn ka geysan doona xagga dhimitaanka saboolnimada iyo weliba shaqola'aanta. Waxaana u mahad celiyey mulkiilayaasha warshadan Marmaasa ee soo saari doonta daqiiqda ama burka saafiga ah. Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay Xaaji Bishaar Barkhadle oo ah mulkiile ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi oo isagoo ka soo jeeda dalka Jabuuti, islamarkaana ay ku bahoobeen warshadan burka ah. Waxaana ay sheegeen in ay qorshaha ugu jirto sida ugu soo biirin lahaayeen warshad soo saari doonta baastada, gaar ahaan nooca makaroonaha, islamarkaana ay fursado shaqo ka heli doonaan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan ee bartay xagga farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan. Intaa kadib ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadan xarigga lagaga jiray warshadan cusub ayaa waxay dhankooda ay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan furitaanka warshadan cusub ee daqiiqda ah oo ah markii ugu horreysay ee warshad noocan oo kale laga hirgeliyo degmada Shiniile ee gobolka City, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan, gacanna ka geysan doonta xagga wax soo saarka raashinka, gaar ahaan daqiiqda. Warshadan cusub ee xagga wax soo saarka daqiiqda ama burka saafiga ah oo loogu magacaabo Marmaasa ayaa maalintii waxay soo saari doontaa 620 kintaal oo daqiiqda, waxaana fursado shaqo ka heli doona muwaadiniin badan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qayb ka tahay horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan dhanka warshadaha, shaqa abuurka iyo dhimitaanka saboolnimada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Nairobina haddaan eegno, waxaa muddooyinkan dambe ka socday xaafadda Islii shirar iyo kulamo looga hadlayay ammaanka iyo horumarinta xaafadda Islii oo dhex marayay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaana markii ugu horeysay ay ganacsatada Soomaalida ah ee Islii ay dhiseen guddi ka shaqeyn doona danaha Soomaalida iyo horumarinta xaafadda ganacsiga caanka ku ah ee Islii. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warbixintan kasoo dirtay Nairobi.
Kulankan uu xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdila yeeshay qaar ka mida ganacsatada iyo culimada xaafadda Isli ee degmada Kaamakuunji ayaa daba soconaya kulan toddobaadkii hore ay wada yeesheen dhinacyadan, kaasoo looga arrinsanaya xaaladda amniga, nadaafadda iyo dhammaystirka wadooyinka burbursan oo iminkaba howshoodu ay si xawli ah ku socoto. Waxaana lagu magacaabay intii shirkani uu soconaya guddi ka kooban 7 xubnood oo ku-meel gaar ah.
Kaasoo ka shaqayn doona isku xirka xafiiska degmada Kaamakuunji ee xildhibaanka iyo danaha guud ee xaafadda Islii. Waxaana jiri doona guddigii hore ay ugu midaysnaayeen ganacsatada Islii ee business community. Qaar ka mida ganacsatadii kasoo qayb gashay iyo xildhibaanka degmada ayaa ka hadlay kulankan.
Guddiga waa toddoba qof sida la sheegay. Waxaa chairman u ah Yuusuf Ibraahim oo lagu naanayso Yuusuf Bidaar. Marka waxaan isleeyahay marka guddigu fadhiisto oo isagu chairmanku uu guddoominayo ayaa ku-xigeenka lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin Yuusuf Ibraahim, labo Sheekh Umal oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Xasan Alhuda, Axmed Maxamed Xasan oo aan idhaahno Axmed Security, Cabdulaahi Maxamed Kawthar, Cabdulaahi Ilka Case, Abukar Jimcaale oo aniga ah, iyo Doctor Cabdisalaan Cadow. Toddobadaa nin weeye guddiga la magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad si laxadle usoo dhaweynayaa guddigaasi kumeelgaarka ee aada soo magacaawdeen, guddigaasoon aan filayo tilaabadan aad qaadeen inay noqon doonto tilaabo taariikhiyo wax weyn ka bedeli doonta maamulka, hanaanka iyo hoggaanka xaafadda Islii. Anigu haddaan xildhibaankiini ahay waan soo dhaweynayaa, diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo wixii xaafadda loo qaban lahaa, ha noqoto danaheeda guud ahaan, ha noqoto maamulkeeda, ha noqoto nabadgelyada iyo qashin ururinta iyo wixii kaleete ee xaafadda ay u baahan tahayba, in si wada jiraho annagoo wada shaqaynayno oo isku kalsoon inaan ka wada shaqayno, waxna oga qabanno. Tan labaad, anigu waxaan doonaya inaan idiin sheego in diyaarba toddobaadkii hore arrimihii aad ila soo qaadeen inaan ku dhaqaaqay xagga nabadgelyada. Guddoomiyaha ciidamada biliiska ee countiga Nairobi maalintii Jimcaha ahayd baan is aragnay. Waan oga warramay dhibaatada nabadgelyo la-aanta ee ka jirta xaafadda. Waxaa kaleetoon u sheegay dhibka ka jira xaafadda saldhigga Pangani ee biliiska, in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo shicibku ay ka kacsan yihiin. Wuxuuna ii ballan qaaday in tilaabo deg dega inuu ka qaado, toddobaadkan soo socdana shirweyne ugu yeero arrintaasi ay uu kala hadlayo saraakiisha Pangani iyo meelaha kaleete ee saameysa xaafaddan Islii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Haddaan eegno magaalada Berberana, khilaaf iyo wada shaqayn la-aan la sheegay inay soo food saartay xafiiska maarayaha dekadda Berbera ayaa ugu dambeyntii keentay inuu iscasilo, sida uu sheegay maaraya ku-xigeenkii dekadda Berbera Mustafa Maxamed Yunis, sida warbixintani uu kusoo diray Maxamed Cabdirashiid.
Maaraya ku-xigeenka labaad ee dekada Berbera, Mustafa Maxamed Yunis Mustafa Waxded, ayaa maanta iska casilay xilkii uu ka hayay dekada Berbera, isagoo iscasilaadiisana ku dhowr sababood ku aaneeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Inaan ka jawaabo shirkii jaraa'id ee saaka uu qabtay maareeyaha dekadda Berbera, shirkaas oo uu igu xusay oo uu magacayga ku soo qaaday oo uu u soo jeediyey dadka iyo warbaahintaba dhaliil aanan lahayn oo aan jirin. Waxay noqotay inaan taa ka jawaabo anigoo aan u jawaabaynin oo aan ku hadlayn af mucaaradnimo, af dowladda ku socda midnaba aan ku hadlayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, maanta waxaan iclaaminayaa xilkii aan ka hayay dekedda Berbera. Mudane madaxweyne, waan iska casilay. Sababtaan iska casilayna waxa weeyaan maareeyaha dekedda Berbera, Sar Cali Xoorxoor, oo ah nin aan lala shaqayn karaynin, muddadii sanadka iyo barka ahayd ee halkaa joogayna aan ku adkaysanayay uun waxaa tahay xisbigii, waxaa tahay xukuumaddii, dul qaado. Maanta wuxuu ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera, wuxuu yidhi dhul danguuda ayuu Mustafa Maxamed Yunis iska seestay oo ku dagaalamay. Meelaan ku dagaalamay anigu ma jirto. Dhulka danguuda ee uu sheegayana anigu danguud danguud baan u aqaanaa, waan ilaalinaya, waanay jirtaa. Digreetada madaxweynuhuna way jirtaa, free zone-na waa loo baahan yahay, laakiin dhulka uu ka hadlay waa dhul anigu aan leeyahay.
Faylkaasoo sharciga oo sifo sharciga ku mulkiyey ku soo baxay, cashuurtiisii layga qaaday 20kii sannadood ee ugu dambeeyey aan lahaa, Berberoo dhameeyey taqaano. Haddii dhulkii aan lay yaqaanay la leeyahay waa danguud, dee danta guud ee soo baxday ee madaxweynuhu soo saaray ayaa wax kala qaba. Waraaqdaa maantuu soo saaray, walaalkayo dekadda ka shaqeeya ayuu shaqadii ka joojiyey, isagoo ummadda israaciya. Kollay waraaqo kalena qor oo aanay soo gaadhin. Waxa weeyaan waa power abuse, waxa weeyaan waa dulmiyadu galo. Waxay ka markhaati kacaysaa wixii uu maanta ku hadlayay inaanay wax alaale.
Maxamuud Cabdirashiid, MG, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa dhinaca kale ee warkaasi quseeya, hadduu Allah awoodiri ogolaado, la eedeynta ah inaad idaacadaha dambe hadduu Alla idmaad ku maqli doontaan. Maamulka cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa la soo darsay dawayaraan xoog leh oo la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu xirmo cisbitalka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in cisbitalku ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan oo qaba xanuuno fara badan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxa qaybta caruurta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, oo waraysi gaar ah siinaysa TV-gan caalamiga Universal, ayaa sheegtay in isbitaalka ay ka jirto daawayari, bukaanada jiifa cisbitaalkana ay aad ugu badan yihiin, daawada iminka cisbitaalka uu haysto ayna ku filleen bukaanada. Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, madaxa qaybta caruurta cisbitaalka Banaadir, ayaa intaasi ku dartay in mashiinka ama matoorka dabka siiya cisbitaalka Banaadir xilligaani uusan shaqaynayn, kadib markii muddo ku siman 3 bilood cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir aanay helin wax gargaar ah.
Dadkiina isbitaalka ayay barteen, waxna weligiisba u qaban jiray, ama hay-adda joogta ama aysan joogin, welina sidii ayay noola joogaan, maadaama aysan magaaladina ka jirin isbitaallo dadkaas caawinaya. Goboladii dadka lagu daaweeyo isbitaalku ma ahan isbitaal Banaadir, dadka Banaadir degan keliya, waxaa u badan dadka gobolada laga keeno ayagana oo aan isbitaallo haysanin, Afgooye, Qoryooley, Marko.
Doctor Saluul Maxamed Maxamuud ayaa Soomaalida iyo hay-adaha dowladda dhexe ugu baaqday in gargaar lala soo gaaro cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo xilligani ka jirto daawayari, islamar ahaantana uu ka fadhiistay motoorkii dabka siini jiray cisbitaalka, qarkana u saaran yahay in gebi ahaanba uu joojiyo howshii bulshada Soomaaliyeed ee caafimaadka u hayay.
Dowladda federaalka, dadka mas-uulka iyo Soomaali oo dhan, markay arrinta timaado Soomaali o dhan mas-uulay noqonaysaa. Hadduu qof dhinto, waxaa jira la dhaho fardu cayn oo ah qof walba maxay to waajib dadka dhan wada saaran. Qof Soomaaliyeed oo dhimanaya, qof walbaa waajib ka saaran yahay. Markuu dhinto duugidiisana qof walbay waajib ka saaran tahay. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan aan ujeedinaya inay arrintan. Midda kale, isbitaalka waa yaqaaniin dadka Soomaaliyeed wixii uu qaban jiray, waa ogyihiin dal iyo dibad meeshay joogaanba. Waxaan rabnaa inay u istaagaan si isbitaalka lagu badbaadi lahay oo aan loo xiri lahayn.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa cisbitaalka la dhigay caruur da'yar uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo nafaqadarrada, sida uu ku warramayo Dhaktar Shaafici Maxamed Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta qaybta carruurta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Hadda cunugan oo kale xaaladiisa aad ay u xun tahay, dadaal badan u baahan yahay, daawo badan u baahan yahay, baaritaan badan u baahan yahay. Hadda haddaan dhahno daawo iyo wax waa nagu filan waa haysanaa, laakiin maxaa laga yaabaa shantii shayba in laba shay laga waayo, cannula oo kale in laga waayo, faleebadii inaan cariiri naga gasho.
Intii aan ku sugnaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee aan u kuurgalayay xaaladda guud ee cisbitaalka, waxa ay indhahayga qabanayeen carruur da'yar oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo nafaqadarrida, kuwa oo ay dhinacyo fadhiyeen hooyooyinkii dhalay, islamar ahaantaana ka kala yimid gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in sharikadda la yidhaahdo Central Air ay sheegtay inay dib u bilaabayso duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaa warbixintan soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkadan oo lagu magacaabo Central Air, oo ah midda ugu badan ee sameysa duulimaadka gobolada dalka Soomaaliya, ayaa maamulkooda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in kadib cillad ku timid diyaaradooda oo hakisay howlahoodii shaqo muddo 9 maalmooda kadib, in ay diyaaraddu bilaabayso duulimaad ay ku tegi doonto gobolada dalka Soomaaliya iyo qeybo kale oo ka mid a wadamada caalamka. Maamulaha guud ee shirkadda Central Air, Cabdiraxmaan Xirsi Faarax, oo ka hadlay shirka jaraa'id, ayaa waxa uu sheegay inay sidoo kale soo kordhin doonaan Duulimaadyo dhinaca dibadda ah, kuwaasi oo hore aysan u samayn jirin diyaaradda Central Air, isagoo dhinaca kalena u sheegay macaamiisha shirkadaasi inay shirkadu bilowday duulimaadkii gudaha oo ay ku tegi jirtay gobollo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Shirkadii diyaaradaha Central Air oo cilad rabaaniya ku timid muddo 9 cisho aan duulin ayaan waxaan dooneynaa in aan shacabka Soomaaliyeed inaan u gudbiyo in diyaaraddii shacabka Soomaaliyeed ay fiicnaatay oo maanta beritoole insha Allahu 25-ka Juun ay flightkeedii bilaabi doonto insha Allahu sida caadiga ahayd. Waxaan marka dadweynaha Soomaaliyeed ogeysiineynaa kuna wargelinaynaa in diyaaradiinii 10-ka 9-ka cisho haleysneed inay qadkii kusoo noqotay oo ay wanaagsanaatay. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaynaa insha Allahu shirkadda Central Air waxay shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaysaa in ay tan oo kale kusoo noqon doonin insha Allahu.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani xafiiskiisa gobolka Sool ayaa sheegay in rag ka tirsan xafiiska xisbiga Ummadda uu ku leeyahay Sool ay kusoo biireen ururka Wadani. Waxaa lagu qabtay magaalada Laascaano xaflad lagu soo dhaweynayo xubnaha kusoo biiray xisbiga Wadani, sida uu kusoo waramayo Aadan Maxamed Karama. Maamulka iyo dadweynaha ku nool deegaanka Oodweyne ayaa soo dhaweeyey oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyey ciyaartooydii uga qeyb gashay ciyaarihii gobolada Somaliland oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaha Universal TV uga soo warama Oodweyne. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa ku dhan guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Intaynu wararka xiga isku arki doonno hadduu Allah awoodili ogolaado, waa Yaanlo Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii igala qayb gasho idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.